Gudoomiyaha jaaliyadda Cayr ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, Xuseen Foodcade ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo qaban qaabiyey kulankii ballaarnaa ee ka dhacay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Kulankaas oo ahaa kulanka jaaliyadda Galmudug ee Ohio ee dhamaystirka dhismaha maamulka dibadda. Xuseen Foodcade ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey ku saabsan muhiimadda ay leedahay kulankan ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta kala duwan ee Galmudug ee ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio.
Waxaan rabaa laba erey keliya inaan kusoo koobo hadalkayga. Midda koowaad, walaalayaal, Galmudug sida la sheegay waxay ka kooban tahay Soomaali oo dhan, waxayna matashaa Soomaali oo dhan. Markaan sidaan leeyahay, isteedyada Soomaaliya oo dhan oo hadda ka jira oo federalismka, dadka Galmudug ku abtirsada ama u dhashay ama ku dhashay kulli waa degan yihiin. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa Galmudug waa aabbaha federaalka Soomaaliyeed wey. Waxaa hooyada federaalka qaadatay Puntland. Marka haddii hooyo jirto, aabbana waa loo baahanya, soo maa? Sidaas darteed, walaalayaal, Galmudug qof kasta oo Soomaaliyeed matalaad buu ku leeyahay, magac buu ku leeyahay, soo dhoweynteeda iyo xafladeeda iyo wadajirkeedana qayb weyn buu ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaas uga gudbo soo dhoweyntii. Runtii waxaan rabaa inaan u gabagabeeyo maalmahan magaalada waxaa ka jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal leh oo tartan ugu jira kuraas magaaladan Columbus ee maaragta looga tartamayo. Soomaalida dhan waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyaradaas ha loo codeeyo, hana la taageero. Waa mustaqbalka dhalinyarada gobolkan iyo waddankan ka soo baxaysay taageero u yihiin. Aad iyo aadna waan idinkaga mahad celinayaa mar kale xafladii sida sharafta looga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.